العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام، waxaynu ku guda jirnaa nadwadii 16aad ee sanadkiiba mar ka dhici jirtay magaaladan Boosaaso, masaajidkan weyn ee Rawda. Insha Allahu, sida hortiina ka muuqata inta gudaha ku jirta, caawa darsigeennu waxa weeye waxyaabaha ummaddu inay si wada jira u ilaaliso lagama maarmaanka ka ah. Waxaa ka mid a ummadda caqiidadeeda iyo diinteeda. Marka ximaayat alcaqiida waa mas-uuliya mushtaraka weeye. Darsigaas ayaa caawa ina ku qoran insha Allahu. Waxaa inoo soo jeedin doona, haddii Alla idmo, sheekhana fadiilatu Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo hortiina fadhiya ayaa inoo soo jeedin doona insha Allahu. Asaga ayaan ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal fadiilatu Sheekh mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة الأساتذة والطلبة والإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواننا, sida aad arkaysaan, culammadeenna ay noo soo dejiyeen mowduuceenna ayaantan barakaysan oona soo socday habeenkan barakaysan oo ah bishii Islaamka oo Rajab oo xurmada lahayd, oo xaqiiqatan aad aan u jeclaa kelimaadka laga hadlaaya ashhurulxurum qiimaha ay leeyihiin iyo fadligooda inay wax ka mid ahaadaan ayaa insha Allah mowduucaas culammadeenna ay taabatay wax un ku saabsan ayaan taaban doonaa biidni illaahi tacaala, si ka kooban oo gagaaban. Mowduuca cinwaankiisa saad arkaysaan waxaa weeye caqiidada ilaalinteeda in ay tahay mas-uuliyad dadka ummadda dhan u dhexaysa, mushtarag, yacni macnaa shay ummadda dhan u dhexeeya oo nin kastaba waajib ku ah inuu ilaaliya caqiidada. Duruusta socotay oo culammada noo aqrinayeen dhammaan waxayna tusinaysay mas-uuliya mushtarag in ay tahay. Sidaa arkaysaana nadwada dhan ciwaankeeda waxaa weeye kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta inuu diintan Islaamka mas-uul ka yahay meel ka joog. Ahar baa soo arooray Amiir almu'miniin Cuthmaan laga wariya, oo maro qaarkood dadka qaar ay yidhahaan waa xadiid, laakiin inuun Cuthmaan ka sugan yahay, Cumarna xataa waa laga wariyaa in uu leeyahay: kullukum calaa haqratin min huqari alislaam, faallaha allaha an yu'ta alislaamu min qibalih. Marka ayada oo mundalaqaas laga duulahaaya, culammada muxaadaraadka dhan waxay ka dhigeen in ay tahay shay kasta oo khayr ah inuu yahay kullukum raacin, taxta qowlihi sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Marka mowduuca kulliyada ah in badan inaanan aad ugu sii daahin baa dhici karaysa, laakiin si guud ahaan adraaf un ka mid ah ayaan taaban doonaa biidni illaahi tacaala. Ikhwaani, caqiidada ilaalinteeda ayaa meeshaan noo qoran. Caqiidada maxaa loola jeedaa? Maxaa diinteennan baa loola jeedaa sida dhabta. Diintan Islaamka ayaa loola jeedaa. Qofka caqiidada waxaa la yidhahaa inta badan lagu idlaaqaa waxa asaga ka go'on uu rumaysan yahay oon agtiisa shaki galaynin. Waxa la ictiqaadsan yahay laftoodana, yacni ictiqaadka go'on oon shaki iyo tashwiish iyo waxba galaynin, oo qofka dhabti yacni ictiqaadkiisa jaazimka ah caqiide ayaa la yidhahaa. Wax uu rumaysan yahay laftoodana caqiide ayaa la yidhaahaa. Marka waxa aan rumaysanna oo agteenna dhabta ka ah oon Ixtimaalaad kala galaynin waa diinteenna Islaamka. Sidee baan u ilaalinaynaa? Waa arrin dhex taalla. Maxaa laga ilaalin? Waxaa laga ilaalinaya waa waxyaabaha dhibka u geysanaya oo dhaawac u geysanaya caqiidadaas, sidii afkaarta khaldan, akhlaaqda xun iyo waxyaaba qaarkood oon wax un ka mida ka taaban doona biidni rabbina. Ka muqadima, qofka haddii uu ogsoon yahay dad jiran inuu dhex galayo, adduunyada waxaa la sameeyaa oo caalamka dhan laisku boorinaya maanta tadciimaad wax la yidhaha in la qaato, tallaal. Tallaal baa la qaataa. Baashaan xoogaa nagala fududeeya waan jeclaan lahaa, baaraka Allah fiik. Tallaal baa la qaataa adduunyada. Tallaalka waxaa loo qaadanaya waxaa weeye jirooyinkan dadka qaba aad dhex galaysid oo inay kuu soo gudbaan laga yaaba, wax difaac kaaga noqdo iskaga difaacda ayaa la samaystaa. Haddaad maalan xajka aadaysa, waxaa lagugu qasbaya oad aragtay caalamka dhanaa meesha iskugu imaanaysa. Tallaal la'aan haddaad dhulka geshid, xataa kuwii aad u socotay ama kaa ogolaanayn adiga lafahaaga intaan la gaarin. Meel kasta oo tegaysa iyo dad jiran, takhaatiirta shaqooyinka ay qabanayiin tallaal bay qaadanayiin inay difaacooda adkaystaan oo jirooyinkan ay ka gaashaantaan. Jirka bani aadamkana Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tallaalay difaacaad otomaatiga oo waxyaabaha ku imaanaya ka difaaca. Waa sidee? Difaacaad badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala jirkeenna geliyey. Yacni maalan jirkaaga haddii uu dhaawac ku dhaca, wuxuu Ilaahay jirka ku tallaalay muqaawamaad ama waxyaabo istaagaya oo xanuunkan ka hortagaaya oo jirka in ay ka bixiyaan oo ka saaraan isku dayayo Ilaahay jirkaaga geliyey. Waxa ugu sahlan oo annaga arkayna, maalan isha haddii qashinkaa gala, way ilmooni, waxay doonaysaa qashinkan inay bannaanka iskaga soo saarto, wuu dhibahayaa. Jirkaaga Allah wuxuu geliyey subxaana wa tacaala jiro kastoo ku soo dirista iyo xanuun kastoo ku soo dirsa inuu la dagaalamo oo difaacaad buu Ilaahay geliyey. Haddii difaacan jirkaaga ku jiro caafimaadkaaga haddaas xoog leeyahay oo qofka badankiisa caafimaad kaamil uu qabo, waxaa u sahlan jirooyinka ku dhacaya jirka inuu iska difaaco. Haddii jirka caafimaadkiisa tabar yar yahay oo daciifsan yahay, waxaa mushkilo ku ah jirka in difaac uu gala oo jirada uu ka hortaga. Adibadeenna wanaagsan oo mutakhasisiinta ah qofka markay fiiriyaan oo difaacaadka jirkiisa iyo jirada haysa markay isla fiiriyaan, hadday arkaan muqaawamada iyo difaaca jirka uu samaynaya inay jirada ka xoog badan tahay, daaweynay waxba ma siinayin, waxaa waye maaragtay asagaa ku filan. Haddii jirada jirka ay ka adkaatay oo muqaawamada ama difaaca jirka uu samaynayo ay tabar yarta oo jirada xoog badanta ay arkaan, markaas ayay daawo cawisa yay isku dayayeen in ay siiyaan. Sidaasoo kale difaacaadka jirka Alla ku tallaalay way badan yihiin. Maalan noloshaan wax lagu ilaalinayaa jira. Jirkan wuxuu u baahan yahay biyo la cabo, wuxuu u baahan yahay cunto la cuno, wuxuu u baahan yahay nasasho oo haddii daal uu qabto dhib u geysanaya inuu nasto. Wuxuu u baahan yahay difaacaad badan oo waxyaabaha kusoo xadgudbaya ka difaaca. Waxyaabuu Ilaahay geliyey subxaana wa tacala jirka automatic u geliyey. Maalan haddii qofka jirka raashiin u baahan yahay, gaajo Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala, gaajo ayaa maaragtay hal meel kasta iskaga imaan, waxay raadinaysaa, wuxuu raadinayaa jirkii wuxuu cunuu raadinayaa si uu uga hortaga dhibkan ku soo jehaysan. Haddii jirkii waxba aasan cunin, gaajadii baa dilaysa. Haddii jirka biyo uu u baahan yahay, Oon baa maarata imaanaya automatic, waa wax Ilaahay jirka ku abuuray. Haddii oonkaas iyo gaajada ahayn, jirka wuxuu u dhiman lahaa gaajadii iyo oonka u dhiman lahaa, ayuu dhiman lahaa. Tacab qofka haddii shaqeeyo oy shaqada ka badato, wuxuu u baahan yahay nasasho iyo hurdo iyo xoogaha nasasho u baahan yahay. Hadduu iska shaqeeyo oosan daalka iyo dhibka haayo aansan dareemin, waa iska dhimanaya, duur buu ku dhici. Laakiin quwa Ilaahay wuxuu geliyey subxaana wa tacaala jirkan gudihiisa ku xambaaraysa qofkan inuu raadiyo raaxa. Hurdaya, waa dhaca, waa nasana, isagoo nastay buu soo toosaya. Waxa la difaacaya oo jirka laga difaacaya way fara badan yihiin. Maalan waxbaa kugu soo xadgudbaya daatadaadii ama cirdigaagiyaa lagu soo xadgudbi. Wuxuu Ilaahay jirka bani aadamka ku fidreeyey cara inuu caroodo, waa caroonaya. Caradan tacdiil ha u baahnaato oo tacdiilaad sharci ha u baahnaato, laakiin waa shay fidri oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka jirkiisa uu ku abuuray oo uga hortagaya wixii noloshiisa khatar ku ah qofka uga hortagaya. Waa caroonaya. Khayraha maalan jidka qofka bani aadamka Ilaahay ku tallaalay damiirkiisa, ilaa wixii Ilaahay damiirka ka qaaday maahine, yacni masayr, xariimtiisa in lagu xadgudbo uu qofka ka masayrayo. Haddii lagu soo xadgudba, khayraa qabanaysa, waa dhaqaaqaya, waa ka dagaalamay. Laakiin waxyaabahan oo dhan oo ama cuntada ah ama cabitaanka ama nasashada ama maalan carada ah, tacdiilaad buu ku sameeyey sharciga. Sax, waa wax fidri oo qofka ku tallaalan, haddana sharciga tacdiil buu ku sameeyey oo usluub sharciga loo deji baa jirta. Yani maalan cunnada waa u baahan tahay, cabitaanka waa u baahan tahay, laakiin Allah wuxuu ku leey waa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Xadgudub ha samaynin, cab, cun, xadgudub ha samaynin. Weliba Nabiga sal alla alay slam sida ugu wanaagsan buu kuu jidaynayaa: thuluth uyeel cunnadaada, cabitaankaaga thuluth uyeel, neeftaada thuluth uyeel maalan, lannahu jirkaaga noloshiisa intaas ayaa ku filan oo ugu wanaagsan. Carada maalan Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ognahay adigoo caroonaysa haddana wuxuu ku leeyahay laa taqdab. Maalan xadiidka Sulaymaan ibni Surad oo xadiidka saxiixa ahaay, wuxuu leeyahay calayhi waalihi asalaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisuraca, inama ashadiidu man malaka nafsahu cinda alghadab. Ninka ragga oo xoogga badan lama yidhaah, ninka dadka lagda oo kan lagda oo kan qabta oo lagda lama yidhaah, laakiin ninka shadiidka waxaa weeye waa ninka naftiisa hananaya markuu caroodo. Yani carada tacdiil buu ku samaynaya marka sharciga naftiisa waa hananayaa, waa ilaalin karaya, kama farabaxsanaysa markuu caroodo. Nabiga sal alla alay slam waxaan ognahay xadiidka umulmu'miniina Caaisha: wama intaqama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama linafsi ilaa xuramaat ullah. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam naftiisa uma caroonin in Alla xurumaadkiisa la qarariyo maahine. Haddii xurumaadka Alla la qarariya, la dilaaciyo oo lasoo dhex gala, kaana ashadda annaasi intiqaama. Laakiin wax naftiisa ku saabsan maya, uma caroon jirin, intuu kari kara wuu isreebaya. Yani mihaala haddaan soo qaadna, maalan meelaha uu Nabiga naftiisa maalan ay wax ku dhaceen oo iska carooday, laakiin wuu sabraay. Oo waxaa la yidhi rasuulka Ilaahi yaa la hadli karaya arrintan kale oo Nabiga la hadli karaya oo ku dhiiranaya ma jira ilaa Usaamata ibna Zayd. Ninka Usaama ibna Zayd la yidhaha baa Nabiga Ilaahay ku dhiiran karaya. Usaama markuu Nabiga u imaado arrinta kala hadlay, Nabiga intuu carooday sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu ku yidhi: atashfacu fii xaqi xuduuddiisa oo diinta Ilaahay baad shafaaco ka geysanaysaa? Wallaahi low anna Faatimata binta, wallaahi buu yidhi, haddaa qofka waxadi Faatima binta Muxamed oo gabadhii rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam hadday ahaan leed, gacanta waan ka goyn lahaa. Marka maxad Ilaahay tiisaa qof gali baad u shafaacaysaa? Waa carooday Nabiga sala allahu calayh. Nin baa maalan Nabigu usoo sheegtay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka sheegtay nin salaada ka gadaal marayo, inuu salaadda kadib dhacayo.
Sababta ugu dib dhacayna ay tahay ninka imaamka masjidkooda ka ah inuu salaada dheereeyo qiraa'ada. Ma xaroonayo, waa caroonayaan meesha ugu dambaysa. Laakiin hadday tahay wax asaga badankiisa ku saabsan oo ama hadal xun ah ama ficil loo geystay, waxaan arkaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu sabraayo. Yani maalan calayhi salaatu wasalaam, nin reer baadiya ah iyadoo xoolo qaniimo la keenay ayaa nabiga intuu kalarka ku dhaga go'iisa ku qabta ku jiida ayuu leeyahay: "Mur lii min maali illah, xoolahaan maalkan Ilaahay xoolo iga far, xoolahaagina ma aha, aabbahana kamaadan soo gaarin, adna ma lihid, xoolahan wax iga far." Go'ii nabiga ku jiidayo xoog ugu jiiday garabka nabiga ayay saamaysay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ma ciqaabin, waxba kuma samaynin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Waxay ii khiyaar geliyeen inay ama si xun igu su'aashaan oo wixii u diida oy bakhayl way yidhahaan, ama aan siiya ayay ii khiyaar geliyeen. Bakhaylnimo igama arkaayiin, fulinimo igama arkaayiin, waan siinayaa." Isagoon waxba ka aaragudanin, waxba yeelin buu nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu maaragtay xoolo siiyey, xoolihii u faray, asagoo khaniimadii qaybinaya. Markii Xunayn laga soo noqday oo dad uu soo dumaya qalbigooda oo islaamka ku cusuban, nabiga sal alla alay slam xoolo aad u badan uu siiyey. Khawaarijnimada dhibkeeda ay qabtaa dadka mutadarifiinta. Mutadarifiin yani waxaan u jeednaa diinta Ilaahay wax yar bay arkayeen, markaasay meel adag meesha ugu dambaysa istaagayeen. Adduunkana maanta way gubayeen, jahli baana keenay. Nin baa intuu arkay nabigii sal alla alay slam dad xoolo badan siinaya, nabigana xikmad buu dad buu diinta islaamka usoo leexinaya, leanna waxaan ognahay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu dadka asagoo la hadlayo arrintaas u caddaynayo mar kale uu yidhi: "Dad baan xoolo siinaa, dadna xoolihii waan ka qadin. Wallaahi kuwa aan xoolaha siinaya, kuwa aan xoolaha ka qadinaya ayaan jeclahay. Kuwa aan xoolaha ka qadinaya waxaan ugu qadinahayaa quluubtooda iimaanka iyo khayrka Ilaahay qalbigooda geli baan ugu reebayaa xoolaha. Kuwa aan xoolaha siinayana waxaa weeye waxaan u siinayaa qalbigooda halaca iyo mamanaanta iyo adduunye jaceylka iyo iimaan yaridii ku jiro darteed ayaan u siinayaa xoolaha." Waxaa ka mid buu yidhi dadka qalbigooda khayrka Ilaahay geli aan u siinaynin xoolahan ugu leexinayo Camr ibni Taqlib. Wuxuu yidhi: "Wallaahi kelimada rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam beddelkeeda geela gadguduudan in liisiin lahay, malaayiin lacag in liisiin lahaa ima farax gelinaysuu yidhi. Hadalkaa khayrka iimaanka nabiga ugu markaati noqdo. Ninkan markuu arkay nabiga sal alla alay slam inuu dad xoolo badan siinayo oo qalbigooda kusoo leexinayo, iimaan darrada ku jirta iyo khayryaradii ku jirta darteed, oo in khayrkii soo galaan la doonayo, dadkii khayrka ahaay oo islaamka soo galina oo iimaankooda sugnaadayna xoolihii lagu yaraynaya, nin baa istaagay oo wuxuu yidhi: "Wallaahi tan waa qaybin aan lagu cadaalad falin, Ilaahay wejigiisana loo samaynaynin," buu yidhi. Ninka wax qaybinaya waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa cadaalad xumada lagu sheegayana waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yahay ninka asaga? Halay taxaal nabigu u sheegay wuxuu yahay. Nabiga markii warka loo sheegay aad buu u dhibsaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Waa khasaartay ood hoogtay, haddaan aniga cadaalad falayn iyo cadaalad falaya. Samaawaadka iyo ardada rabbigoodii miya ay aaminayaan oo khalqiga dhan liisoo aaminaya, adigana ima aaminaysaan miya?" Markaasaa hadalkii uu dhibsaday darteed baa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Yarxamu allaahu akhii Muusa, Ilaahay ha raxmadiisa ha siiya walaalkay Muuse. Inta ani lii dhibi ka badan baa la dhibay," buu yidhi, "waana sabray. Sidaa darteed anna waan iska sabraya." Nabiga laftiisa ayaa wax laga sheegay, ma arkaysaa xaaladdiisa? Maxaad u malayn ninka Nabiga Maxamed diintiisa wax ka sheegaya xaalkiisa muxuu yahay? Wamaca daalika waxba ma yeelin. Ninkii saxaabiga ayuu yidhi: "Rasuulka Allow, miyaan dilaynin munaafiqa?" Wuxuu ku yidhi: "Inuu dukanayo alla arkaa," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: "Imisaa dukanaysa oon mu'miniin ahayn?" Wuxuu yidhi: "Waxaa la arkaa dadka dukanaya ayaa lii faray inaanan dilin. Qof dukanayo oo shan salaadood dukanaya oo xad xuduudi Ilaahay ka mid aan gelin, Nabi Maxamed ma dilayna sal alla alay slam. Xataa munaafiq hadduu og yahay, maadaama shan salaadood dukanayo ma dilayna."
Waxaan ula jeedaa, nabiga Ilaahay wuxuu u caroonayay diintii Ilaahay buu u caroonayay sala Allahu calayhi wasalam. Uma caroonaynin waxa daatadiisa ku saabsan iyo xoolihiisi iyo dhib asaga loo geysto uma caroonaynin. Waxaan ognahay nabiga Ilaahay Muusa calayhi waaalihi salaatu wasalaam, markii mawcidka Ilaahay u dhigay, wawaacadnaa Muusa 30 layla wa atmamnaaha bicashr fatama miiqaatu rabbihi 40 layla. Markii mawcidka Ilaahay la sameeyey oo muddo maqnaayey, qoladiisii dibigii bay caabudeen gadaashiisa. Intuu soo socdana waa loo sheegay oo Muusow, dadkaagii dibi bay caabudeen baa la yidhi, waxaasay samaysteen. Ilaahay baana u sheegay subxaana. Sheekadii waxba kuma hadlaynin, aad uma caroonin, waxba uma samaynin. Laakiin markaas imaadiyoos wixii arkay oo dibigii inay caabudeen aad arkay, intuu caro meeshii uga dambaysay gaaray ilaa alwaaxdii kitaabkii Towraad loogu qoriyo Ilaahay soo siiyey uu tuura, oo walaalkiisa oo nabiga Ilaahay oo Haaruuna garki iyo madaxa intii isu qabto uu jiida. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifa qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi acajiltum amra rabbikum waalqa alalwaaxa waakhada bira'si akhiihi yajuruhu ilay. Macnaa waxay ku tusinaysaa famaa raa'in kaman samica. Qof wax arkay iyo qof wax maqlay isku mid maaha. Khabarka Ilaahay marka loo sheegay, alwaaxdii ma tuurin, waxba kale ma samaynin, laakiin markaas asaga indhihiisa ku arkay waa isbedelay. Ma arkaysaa? Alwaaxdii wuu tuuray, walaalkiisuu garka soo qabtay, waa jiiday. Wuxuu u malaynaya dabcan inuu xoogaha tacaddi galay Haaruun oo amarkii macruufkii liisfaray iyo munkarkii liiska reebay inaasan samaynin sidii ku wanaagsaneed buu u maleeyey. Laakiin markuu xaqiiqada ogaaday, waa xanuunsaday Muuse, waa soo noqday. Markuu garka qabtay wuxuu yidhi: qaala bna umma ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii, ya bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawlii. Arrintan nugto yaraa ku jirta meeshaan. Nugtada waxaa weeye, reer Bani Israa'iil dibi bay caabudeen, Haaruunna waa la joogay, waa la hadliyo oo waxa ay sameeyeen inay khalad tahay oy munkar galeen waa u sheegay, laakiin digaal iyo waxba kale kuma samaynin. Shirki bayna galeen oo waa arkayaan. Muuse arrinta aas hadda tuhumaysanayana inaad si u tuhumaysaheen Ilaahay baaba ayadda kale ku sheegaayo: walaqad qaala lahum Haaruunu min qabl yaa qawmi inamaa futintum bih wa ina rabbakum alraxmaanu fattabicuunii wa adiicuu amrii. Inuu ku yidhi markii hore Muuse intaasba soo noqonin, wixii uu ku yidhi buu Ilahay Qur-aanka nooga sheegaya: walaqad qaala lahum Haaruunu min qabl. Hore wuxuu ugu yidhi Haaruun, waa lidin fidneeyey, rabbigiinana waa Allihii Raxmaanka ahay, isoo raaca ee jidka Ilaahay soo raaca. Laakiin digaal iyo dhib kale ma samaynin. Wuxuuna ku cudur daartay arrintaas inuusan samaynin: inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qowlii. Marka meesha waxaad arkaysaa haddii xataa munkarkan iyo shaygan munkaraadka iyo macaasida iyo kufriga ooy dadka samaynayeen, haddii maslaxada aad u arkaysid in xoogaha aad sugtid oo dad adiga kaa awood badan oo wax kula qaban kara ama maaragtay garabkaaga inay jiraan haddaad ogsoon tahay, in aad sugtid oo fursad siisid oosan arrintii waxba deg deg samaynin. Deg dega mogta khudradiisuu leeyahay. Ayaga oo dibiga caabudayeen waa la hadlay, laakiin ma degdegin oo waxba kale ma samaynin. Waa arrin aad muhiim u ah runtii. Diinta Ilaahay buu u carooday nabiga Ilaahay Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ilaa alwaaxdi ka tuuro kitaabka Ilaahay, arrimahaas ay dhacaan. Haddii arrimaha sidaa yihiin, qofka diintiisa markuu ilaalinaya waxaa lagu soo xadgudbayaa wax kasta oo qaali ah in la ilaaliya u baahan yihin. Horta shay kasta oo qaali ah, agtaada qaali ka ah, ilaalin buu kaaga baahan yahay. Xoolahaada waa la ilaalin, ilaalis bay kaaga baahan yihiin. Ahalkaaga, ilmahaaga ilaalin bay kaaga baahan yihiin iyo cirdigaaga. Diintaada ilaalin bay kaaga baahanta. Beledkaaga iyo waddankaaga asku noosha ilaalin buu kaaga baahan yahay, in la ilaaliya buu baahan yahay. Ilaalinta waa laba nooc marka. Mid waa dadka dhan wax ka dhaxeeya oo maamul iyo afraad shacbiga dhan ka dhexeeya weeye. Waa arrinta Aan dhihi doonno xuduudda Ilaahay oo la oogo. Midna qof kasta oo fardi ah meeshii uu joogay inuu difaac ka galo oo iska difaactamo. Maalan Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man qutila duuna maalihi", muxuu yahay xaalkiisa? Muxuu samaynaya qofka marka la dilahaya? Xoolihiisii dadkii qaadan rabeen buu ka difaacanahayey. Liannahu nin baa Nabigu imaaday sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, haddii nin xoolahayga ina qaata doonaayo ii imaada, maxaan ku samaynaya? Ma siinaya xoolaha, ma u daynaya, mise waan la dagaalamay?" "Ha siinin," buu yidhi, "xoolahaaga iska reeb." Wuxuu yidhi: "Haddaad ila dagaalamo maxaan samayn?" "La dagaalam," buu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam. Xadiid Bukhaari wey. "Haddaas i dila maxaan noqon?" buu yidhi. "Haddaas ku dila shahiid baa tahay," buu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam. "Haddaan dila see noqonayaa?" buu yidhi. "Haddaad disha naar buu gelayaa," buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa Nabiga xadiidkiisan kale wuxuu ku leeyahay: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Xoolahaaga adoo difaacanaya haddaan lagu dilo shahiid baa tahay. Ninkii kale haddaad dishana oo xoolahaaga ka difaacanaysana ahlu naar weye, siduu Nabiga noo caddeeyey sal alla alay wasalam. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Reerkiisa asoo difaacanaya, ahalkaaga iyo ilmahaaga iyo xariimtaadii lagu xadgudbaya, waa difaacaysa, difaacoodii baad ku dhimatay, shahiid baad. Daalim ahalkaaga ku xadgudbaaya, gabdhahaaga ku xadgudbaaya, cirdigaaga ku xadgudbaaya ayaad ka difaacanaysa, waa dishay, waa ahlu naar. Waa ku dilay, shahiid baad. Waa difaac, diintaadii baad difaacaysaa ee cirdigaagii. Waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, xadiidka wey oo sunanka iyo wuxuu ku yaallaa xadiidka halaathadii iyo Imaam Axmed iyo keyrkoodaa soo bixi. Imaam Tirmidi waa saxiix buu leeyay, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu leeyay, waa raacay. Wixii ximaayadooda lagu faray, difaacooda adiga fardiga ah inaad difaacda ayay ka bilaabani. Marka hore waa difaacaysaa, dhimashadooda isku dhimatana shahiid baa ku tahay. Haddaad wax ku dishana hadur bay noqonayeen, waana ahlu naar. Waa shaygii Ilaahay ku faray inaad difaacdid. Haddii haddaba xaaladda sidaa tahay, sidee baan u ilaalinaynaa caqiidadeenna iyo diinteenna? Maxaan ku ilaalinaynaa? Waxyaaba mucayana ayaan soo qaadna, dhowr shay ama afar shay ama shan shay baan meeshaan isku soo aruuriyey. Waxa waaye shayga koowaad, inaan horta marka koowaad si aan diinteenna u ilaashanna cilmiga sharciga ah oo kitaabka Allah iyo sunnada Rasuulka ku dhisan sala Allahu calayhi wasalam, waa inaan baranno oon inta noo suuragal aan baranno. Liannahu cilmigan waa difaaca koowaad oo diinta Ilaahay lagu difaacaya. Waxaan ogaanay jirka haddii caafimaadkiisa aasan wanaagsaneen, jirada ku imaado oo bannaanka kaga imaado halis buu u yahay, way dili. Qofka haddaasan cilmi sharci haysanin, shubahaadka bannaanka uga imaanaya way ta'hiirinayeen, diintay ka saari karaan. Liannahu cilmiga waa nuur, jidkii buu ku iftiiminaya marka koowaad, siduu Ilaahay ku tilmaamay: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim." Waxaa Alla xaggiisa idinkaga imaaday iftiin. Qur'aankan baa iftiin la leeyahay, cilmigii sharciga ahay baa iftiin Alla ku tilmaamaya. Maxaa iftiin looga tilmaamaya? Sideeda qofka markuu meel mugdi socdo, godkuu ka dhacaya ma garanayo, geedkuu taraarayana ma garanayo, cadowga meesha uu joogana ma garanayo, waa iska socdaa. Waxaad nasiib waxaad la kulanta arag waaye, haddaad gebi ka dhacdo iyo haddaad god ku dhacdo iyo haddaad geed taraarto iyo hadday wax kastoo ku qabsada way dhici karaan. Meel aad u socoto ma garanaysa, ileen mugdi baa ku haya. Laakiin haddaad meel iftiin joogto, waddadaas mar leedaad arki, meeshuu gebi kaa jira iyo meesha god kaa jira ad arki, wixii khatar kuga oo jidka dhex jiifaas arki oo bala kuga. Cilmiga waa sidaas oo kale, jidkii Ilaahay kaaga raalli yahay buu ku tusin, jidka jannada ku geynayo ku tusin, jidkii Ilaahay kaaga raalli noqonayo ku tusin, wixii khayr iyo wixii shar buu ku kala tusinayaa. Nuur iyo iftiin way. Marka caqiidada dadka ihbaadiya oo kelimada tawxiidka qira, Markuu Alle ka hadlayay Qur-aanka, Alle wuxuu leeyahy: "Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi." Alaaya Alla wuxuu qiray oo markhaati ka yahay oo khalqiga u sheegay macbuudaan asageen inaasan jirin, laa ilaaha illaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin ilaa huwa. Cid macbuud oo in la caabudo ay xaqta oo adduunyada joogta ma jirtoon asaga ahayn. Tanuu Ilaahay qiri. Markaas Alla wuxuu yidhi: "Waalmalaa'ikatu", malaa'igtana way qireen arrinta ayada, "wa ululcilmi", ahlu cilmigana way qireen arrintaas ayadaa, in Alle keligiis macbuud yahay oo xaqan in lagu caabudo waxa mutay inuu asaga yahay ayay qireen ahlu cilmi. Maxaa ka sharaf badan inuu Alla markaatadiisa iyo malaa'igta markaatideedii, ahlu cilmi markaatidooda inuu Alla la xiriiriyey? Wax ka sharaf badan ma jiraan, ma jiraan. Macnaa haadaa waxa weeye, ahlu cilmi ayaa towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinayeen oo diinta Ilaahay ilaalin karayeen, caqiidada ilaalinayeen. Cilmiga sharciga diinta waxa koobaadoo lagu ilaalinaya waa cilmiga sharciga. Cilmigaa sharciga ah oo dadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan u qaaday inuu kor u qaadayo adduunkii aakhiradaba. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniinta Ilaahay iimaankoodu kor ugu qaaday, dadka Ilaahay kor buu u qaadayaa mar labaad. Iimaankii mu'miniinta markay qabaan oo kor loo qaaday, cilmiga sababtiis buu Ilaahay kor ugu qaadayaa. Rafcigan oo cilmiga sababtiis lagu rafcinayo kor looga qaadaya, adduunyadana way soo geli, aakhirana waa soo geli, xisan wa macnan. Xagga macno ahaan, ahlu cilmi dadka way jecel yihiin, way ixtiraamaan, way sharfaan, kor bay u qaadaan. Darajaadka Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala kor buu ugu qaadaya, jannada dhexdeedana kor baa looga qaadaya. Waladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmigaas sidaasa waa shayga koowaad oo Ilaahay diintiisa lagu ilaalinayo oo caqiidada lagu ilaalinayo, cilmiga sharciga inuu qofka barto. Lan Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay xataa dadka Ilaahay ka cabsanaya, dadka cilmiga sharciga garanaya inay yihiin, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmiga Allah wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala caafimaad inuu yahay. Qur'aankan barashadiisa iyo macnihiisa, caqiidada saxda lagu fahmo, caafimaad inay qofku u tahay. Caafimaad waxa qalbiga ku jiro ayay caafimaad u tahay. Ilahay markuu leeyahy: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa." Qur'aankan dadka mu'miniinta hidaaye iyo caafimaad buu u yahay. Caafimaad macnaha annaga dee waan isku akrinaa oo caafimaad baan ku raadinaynaa, yastaxiq. Qur'aanka barakadiisa iyo khayrkiisa caafimaad Ilahay waa kugu siinaya, shaki ma lihin. Laakiin caafimaadka Alla ka hadlaya, ayadda kale ayaa caddayni uu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin." War mawcido Rabbi xaggiisa ka imaaday baa idiin imaaday. Caafimaad qalbiga waxa ku jiro looga caafimaad. Waxa qalbiga ku jiro waa maxay? Shak, shubha, wax alla wixii maaragtay qofkan ku jiro qalbigiisa oo xoogaa su'aale iyo wareer ah, nusuusta ayaa kuu caddaynaysa oo shakiga kaa bixini. Ayaan horaa waxaa dhacday laba nin oo Ingiriis ah oo macallimiin ah, iskuul magaalada Mandheera la yidhaha ku yeela, ayaa mid ka mid ah soo islaamay. Markuu soo islaamay, saaxiibadiisa iskugu imaadeen. Waxaa la yidhi: "Maxaa u soo islaamtay?" Wuxuu yidhi: "Islaamka wuxuu aansay jawaabay," buu yidhi, ka jawaabay my question, su'aalihii aan qabay oo damiirkayga ku wareegahayey oo dhan baad Islaamka ka jawaabay," buu yidhi. Waxay su'aalahay oo qalbiga isa su'aalaya aniga naftayda. Qofka boqolaal tafkiir iyo su'aalo badan baa qalbigiisa ku wareegaya, soo maa? Maxaa ka jawaabi karaya qofka? Maxaa daawadooda ah? Waxaa daawadooda Qur-aanka ayaa ka jawaabaya iyo diinta saxiixa, nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaa ka jawaabay. Marka waa in shayga koowaad oo qofka isku ilaalinayo inuu noqdo cilmiga oo caqiidada ilaalin. Isla nuqdada cilmiga un haddaan fiirina, insha Allah taan baan ugu dambaysiinaynaa cilmiga marka masalada ku saabsani. Nabiga sal alla alay slam cilmiga wuxuu ku tilmaamay Inuu yahay roob Ilaahay cirka ka soo deji, roob Alla cirka ka keenay oo dhulkii waraabay, dhulka si kastaba ha noqdo, ha u qaybsama, ayuu ku shabahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi mathalu maa, xadiidka Saxiix Albukhaari, Muslim labadaba iyo kayrkood, xadiid Abu Muusa Alashcari, mathalu maa bacahani Allahu bihi min alhuda waalcilm kamathali alghayth alkathiir. Waxa Ilaahay ila soo diray oo iimaan iyo cilmi ah waxay la mid yihiin kamathali alghayth alkathiir, roob aad u badan oo soo degay oo lagu diirsaday. Haythka roob oo dhan lama yidhaah, roobka dhan hayth maaha. Haythka muxuu yahay? Roobka markii dhibaato jirta ooy dadka dhibaataysan yihiin oo roob loo dhibaataysanya kan imaadaa la yidhaha hayth, gargaar. Biayi kitaabin am biayati sunnatin? Maxaa daliil loo arrintaas? Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa huwa aladii yunazilu alghaytha. Goormuu Ilahay kaydka soo dejinaya? Min bacdi maa qanaduu, markay quustaan oo raxmadda ka quustaan oo inuu rabbi imaadayn ay arkaan kadib ayuu Ilaahay kaydka soo dejiyaa subxaana wa tacaala. Diintan, cilmigan iyo hidaayada iyo iimaanka Nabi Maxamed keenay wuxuu la mid yahay sala Allahu calayhi wasalam roob baahi badan loo qabay oo Ilaahay cirka ka keenay ayuu la mid yahay. Roobkii hadduu imaaday, dhulkii uu ku da'ay, qaybihiisii buu Nabiga noo sheegaya sal alla alay slam. Wuxuu leeyahay dadkiina sidaa unbay noqdeen. Qaybaha waa max? Qayb wuxuu yidhi dhul carradiisa ay wanaagsan yahay, naacim ay tahay, roobkii intuu ku da'ay biyihii cabbay, haddana dadkii biyihii u qabtay, dadkii ay ka waraabeen, geedihiisa noolaadeen, cawskiisa soo baxay, barwaaqoobay. Qayb buu ahaay. Dhul kale oo biyihii qabtay, laakiin wax weyn aan doog badan iyo waxba kale sii dhalinin, laakiin biyihii dadku u qabtay, laga noolaaday oo laga waraabay oo xoolihii laga waraabsaday oo beerihii laga waraabsaday oo dadkii ka cabbeen, tanna qayb kale wey. Qaybta saddexaad, dhul angegan oo dhagax ah oo daaqna ka soo baxaynin, biyana kuu qabanaynin, biyihii ka kala yaacayeen, ama carraseel ah, cusba eel, dhulka iska cusbada ahoo roob haddaas ku da'a waxbana ka soo baxaynin, biyana qabanaynin, dhul caynkaan ahna waa jira. Saddexdan qaybood oy dadkii dhulka uu yahay ayaa Nabiga dadkana ku kala tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Dadka qaar wuxuu yidhi diinta Ilaahay bay barteen, way fahmeen, fiqigeedii bay fahmeen, istimbaad badan bay sameeyeen, diintii bay macaani badan kala soo baxeen, dadkii bay diinta bareen, way ku intifaaceen, ummaddina way anfaceen, waa noolaadeen, dadkina way nooleeyeen. Qayb wey. Qayb kalaa jirta oo wicaa khayra, weelal khayraysana, fiqhi badan iyo istimbaad badan iyo axkaam badan diinta kalama soo bixi karaan, laakiin weel khayraysan oo dadkii diinta u xifdiyey weye. Waa weelashii biyaha xifdiyey, warihii dhulkii daaq badan aasan ka soo bixin, laakiin biyihii dadka u xifdi. Biyihi haddaad dadkii cilmiga hadduu usoo xifdi, Qur-aankii uu xifdiyey, dadkii uu barayaan, axaadiista Rasuulkuu soo xifdiyey, fiqi badan baa islahaanee dadkii buu baraya, saxiixeedii daciifkeedii oo kala garan. Ayagana weel khayra weeye. Waa qayb labaad. Qaybta saddexaad, wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii bucitu bihi. Qayb aan madaxaba kor u soo qaadin, diin inuu barta ma doonaayo, inuu ku camal fala ma doonaayo, waxba kama fahmaaye. Dhagaxta taabasho iyo tuutuujin waa iskaga mid iyo totoomayn wax la yidhaha. Yani haddaad garaacdid dhagax iyo haddaad tataabatay waa un isku mid, waxay Soomaalida yidhaahaan. Yani haddii maanta dhan la wacdiyo, haddaa khayr walba la sheega, wax ta'hiir uu ku yeelanayo ma lihin, wax qalbigiisuu soo qaadayana ma lihin. Bannaanka haddoo la joogo wuxuu leeyahay maxaa la sheegahayey? Waxaa waye waa iska angegayen. Waxaa kaloo soo galaya dabcan haddee dadkii diinta Ilahay ba iskagaba jeesteen oo kulliyan ugu jeesteen, danba aan ka gelin, barashadeeda isku mashquulinin, ku camalfalkeeda isku noocay doonaanba. Kan waa rumaysnahay lehoon dan ka leheenna waa un noocaas, waa un qayb waa ka soo gelaya, shaki kuma jiro. Horta cilmiga asaga ayaa ilaalinaya caqiidada iyo bulshada jiritaankeeda, khayrka ummadda ay haysato. Waxa koowaadoo lagu ilaalinayo waa markay dadka ahlu cilmi yihiin Oo cilmiga kitaabka Alla ku dhisan iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka ay dadka ku dhaqmayeen weye, liannahu jahliga waa mugdi. Waxa kale oo diintan lagu ilaalinayo oo caqiidadeenna iyo diinteenna lagu ilaaliya waxaa weeye addacwatu ila Allahi bilxikmati walmawcidati alxasana, in Ilaahay dadka diintiisa loogu yeedha si xikmad ah iyo calaa cilmin loogu yeedha. Laba ayadood oo Qur'aanka ah, midna Allah wuxuu ku yidhi diinta Ilaahay dadka calaa cilmin in looga yeedhay inay sunnada Nabi Maxamed iyo jidkiisa ay tahay sal Allah alay slam iyo atbaacdiisa. Tan kalena wuxuu Ilaahay ku faray diinta marka dadka looga yeerayo si xigmadaysan in looga yeedha, oo dood hadday adiga dad idin dhex maraysa caytan iyo hadallo qadabsan iyo wax macno ayan aheeno, si wanaagsan oo tartiib ah oo diin ah in looga yeero dadka diinta. Tan koowaad waxa weeye, Allah wuxuu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Tan dariiqadan aan ku socda aniga, jidkayga kan weye, dacwada dadka loo yeera jidkayga kan waye, dadkana Ilaahay baan ugu yeerayaa, aniga ayaa dadka u yeeraaye iyo intii iraacdiba basiira annagoo ah ayaan dadka diintiisa ugu yeerayna. Yacni dabcan ayadda jumla ahaan sida ay isu qabsanaysaa macaani yaro kala duwan ba ay culammada ku fasiraan. Adcuu ila Allahi, Ilaahay diintiisaan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin ana waman ittabacanii oo mubtada iyo khabar laga dhiga, culamada qaar baa ku fasireen. Yacni waxa weeye aniga iyo dadkii raaciba basiira iyo cilmi baan ku sugannahay, diintana dadkaan ugu yeernaa. Iyo adcuu ila Allahi calaa basiira, diinta Ilaahay baan ugu yeerayaa aniga oo basiiro ku sugan. Yacni macnaa damiirkan oo ana ah marna mubtadu kuu noqon karaa oo khabarka calaa basiiratin bay kuu noqon kartaa, marna damiir oo faacilka meesha ku jiro lagu xoogeeya, sidii uu leeyahay maaragtay wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiir munfasili, wixii lamid ah. Diintiisii baan Ilaahay dadka ugu yeerayaa aniga oo basiiro ku sugan, cilmi baan ku calaa cilmin baan dadka diinta ugu yeerayaa. Anigii iyo dadkii raaceenna jidkaayna waxaa weeye annagoo cilmi haysanna oo diinta garanayna inaan dadka diinta ugu yeerno. Tan waa mid. Tan kale ayadda wuxuu leeyahay Allah: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka Ilaahay diintiisa ugu yeer si xikmadaysan iyo mawcido wanaagsan oo fiijin iyo ad adeeg iyo qallafsanaan ay ku jirin, dadka diintiisa uga yeer. Xikmooyinka mithaal yar haddaan wax yar oo dhacay waqtigan hadda qarni cusuurtan hadda naga dhow haddaan mithaal yar idin soo qaado, waxa dhacday waqtigii alimaam Maxamed ibn Maxamed Cabdu. Dabcan culamada qaar inay imaamnimada igula dagaalamaan waa laga yaabaa. Maxamed Cabdu waa nin kulle faqiih imaam ahoo mufasir buu ahaa, diinta Ilaahay garanayuu ahaay Maxamed Cabdu. Culammadii Asarna waa ka mid ahay. Ayaa waxaa la yidhahaa wuxuu u tagay nin la dhihi jiray Khadiwe Cabaas Khadiwe. Waxaa la dhihi jiray nin xukaamta Masar, dadka Masar xukumaan waagii dowla alcuthmaaniya aakhirkeedii, dadkii Masar mas-uuliyiinta ahaayeen oo xukumayeen oo weliba faracii Maxamed bin Cali Baasha ah dadkiisi ah ayaa Khadiwe iyo waxaas la dhihi jiray, Ismaaciil Khadiwi iyo maxaa la Cabaas Khadi waxaasaa la dhihi jiray. Cabaaskaas oo Khadiwiga ayaas u tagay Sheekh Maxamed Cabdu. Waxaa la jooga marka uu tagaaya xaaqaamkii Yahuudda Masar, ileen diimo badan iyo balaaya ku nooleeday, iyadoos la jooga badriiqii kirishtankana as la jooga ayuu u tagay. Maxamed Cabduna de waa imaamkii muslimiinta Masar. Markuu u tagay wuxuu yidhi Cabaas Khadiwey: "Maanta ayaan ogaanaa," buu yidhi, "ninkii jannada galaaya ma Yahuudda mise waa kirishtaanka mise waa muslimiinta? Madaxii muslimiintana waa joogaa maanta, madaxii Yahuuddana waa joogaa, madaxii kirishhtaankana waa joogaa. Hadda maanta ayaan ogaan," buu yidhi, "ninka jannada galaya inaas kala cadday. Qolo walbana waxay sheeganaysaa inay jannada gelayso. Marka cidda jannada gelaysa in maanta la kala caddeeyo ayaan rabaa," buu yidhi. Kii Yahuudi buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ninka ra'iiska nasaarada ha hadluu," yidhi, kirishtaanka. Kii kirishtaanka buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ninkaa muslimka ha hadluu," yidhi.
Sheekh Maxamed Cabdi wuxuu yidhi, ma ayaga ha hadleen uu leeyahy sidooda camal. Wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh, annaga muslimiin haddaan nahay, hadday yahuud janno galaan buu yidhi, oo jannada ku galayiin biiimaanihim limuusa, nabiyullaahi Muusa inay rumaysan yihiin hadday jannada ku galayiin, annaga Nabi Muuse waan rumaysannahay buu yidhi, jannada waan galayna. Hadday nasaara kirishtaan jannada galaan oo in ay nebiyullaahi Ciisa rumaysan yihiin ay jannada ku galaanna, annaga Nabi Ciise waan rumaysannahay buu yidhi, jannada waan galaynaa. Haddaan muslimiinta, annaga muslimiinta jannada galna oo biiimaanina limuxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay oo Nabi Maxamed inaan rumaysanna aan jannada ku galna, axad yahuud iyo kirishtaan oo janno galay ma jiro yidhi, laanna Nabi Maxamed ma ayn rumayn, waa beeniyeen. Maxamed Cabdu arrintan buu ritay. Kii yahuudi baa la yidhi hadal, kii kirishtaanka ha hadluu yidhi. Kii kirishtaanka ah wuxuu yidhi wax kale hortiis baa ka maqan weeyeen, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulullah. Waa isdhiibay. Kii yahuudiga waa diiday, marka waa ku gacan sayri, marna ma ogolaanayo yidhi, khalaas waa iska tagay, sidii buu ku tagay. Maxamed Cabdu raxmatullaahi caleyh xikma ma isticmaalay mise ma isticmaalin? Ma isticmaalin walaa shak. Ayaan horo nin wadaada oo culammada ducaadda ka mid ah yaa niman kirishtaana waxay ku yidhaheen ayagoo doodayeen, diinta islaamka waa diin tacasub badan. Waxay ku tacasub badan tahay buu yidhi. Mithaal yar baan kuu sheegaynaa baa yidhaheen. Islaamku wuxuu ogol yahay ninka muslimka gabadha kirishtaanka inuu guursado, wuu ogol yahay, laakiin marna ma ogola ninka kirishtaanka ah gabadh muslimad inuu guursado. Islaamka ma ogolu yidhi. Soo tacasub maahayn buu yidhi, iyo maaragtay indhaha la iska duuba soo maahayn? Maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu yidhi doqon baa tahay buu yidhi. Ninkan muslimku yidhi gabadhan kirishtaanka ah nabigeedii waa rumaysan yahay iyo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyo rumaysanta waa rumaysan yahay buu yidhi, kuma dhibayo. Laakiin ninkan kirishtaanka miyuu rumaysan yahay gabadhan muslimadda kitaabkeeda miyuu rumaysan yahay iyo nabigeeda miyuu rumaysan yahay? Way ku dhibaya soo maha? Sidaa darteed baa keentay buu yidhi, sida cadaaladda waa sidaas, ma guursan kara sababta nabigeeda ma rumaysna. Laakiin annaga gabadha nabigeedii baan rumaysanna kirishtaanka ah, saa darteed baan u guursanaynaa buu yidhi. Soo war saxa maaha warkaa isaga? Si fiican buu ugu jawaabay. Qofka muslimka ah qof waaci ah, baraarugsan oo daaciga markuu yahay calaa cilmin inuu yahay waa shay lagama maarmaan. Waxyaabaha diinteenna aan ku ilaalinayna waxaa ka mid ah markaan dacwadaas ka soo gudubna oo bilxikmati walmawcidati alxasana aan ka soo gudubna, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Macruufka in laisfaraa, munkarka dadka laga reebo. Walow hadday suldo la jirta ay aad u sii macaanta, laakiin nin kasta waa laga doonayaa inuu macruufkana dadka fara, munkarkana dadka ka reebo inta karaankiisa. Haddaadba shaygan inuu munkar yahay ogaatid oo calaa cilmin u tahay inuu shaygan munkar yahay, ilan zana qof inay munkarta aan ogeyn miyaa jira? Khamro la cabayo inay munkarta qof aan ogeyn ma jira maanta. Yacni wax sidaas oo kale haddii uu yahay, waxaa weeye waa waxaa diinta iyo caqiidada lagu ilaalinayo weeye alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ikhwaanii, qadiyat alamr bilmacruufi wannahyi can ilmunkar ahamiyadeeda darteed ayaa khayraadka iyo diinta u soo hormariyaa sharciga markuu ka hadlayo Qur-aanka. Maalan Alla Qur-aanka markuuna leeyahay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Aliimaanu billah wax ka soo horreey miyaa jira? Aliimaanu billaahi wax ka soo horreey ma jiraan, oo qof aan mu'min ahayn wax kaloo u hagaagaya ma jiro. Laakiin maxaa hadda meeshaa loo soo hormariy oo iimaankii looga soo hormariy alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar? Sir iyo latiifa meesha ku jirto oo waxa weeye ummaddan waxa ay khayr umma u noqotay, ku noqotay ummadaha ugu khayr badnaatay ayaa waxay tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ummadihii hore in la eedeynayo soo ma arkaysiin oo la leeyahay lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim, lagu eedeynayo inay munkarka reebin o macruufka farin lagu eedeynayo culammadooda dadka rabbaaniyiinta.
Maxay uga reebi waayeen dadka munkarka oy macruufka u fari waayeen baa la leeyahay. Hadalka beentii iyo baatilkii iyo dulmiga ay ku hadlayiin iyo xaaraanta iyo xoolaha xaaraanta ay cunayeen, culammadoodii maxay uga reebi waayeen baa la leeyahay. Haddaan macruufka laisfarin oon munkarka laiska reebin, khatartiisa ay leedahay, khatarteeda ay leedahay. In ummaddan waxa ay ummadaha ugu khayr badnaatay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ay tahay darteed ayuu Alla ugu soo hormariyey iimaanka, aliimaanu billahi subxaanah wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Marar qaarkood Qur-aanka waxaad arkaysaa wuxuu ka soo hormarinaya salaaddii iyo zakadii iyo daacadii iyo ayuu ka soo hormarinaya kulli. Rabbi wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayudiicuuna Allaha warasuulah. Ma arkaysaa dadka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka awliya isu yihiin, qaarkood qaarka kale waxay faraan macruufka isfaraan, munkarkana waa iska reebaan. Markaas kadib Alle wuxuu leeyahay salaadana way toosiyaan, zakadana way bixiyaan, Ilaahay rasuulkiisana way adeecaan. Ma arkaysaa munkarka la reebay iyo macruufkoo la isfara meesha la geeyey? Ma arkaysaa difaaca diintan la difaacayo iyo caqiidadan difaaceeda waxa koobaad oo lagu difaacayo waxa weeye bacda alcilm wa bacda aldacwati ila Allah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ya ikhwaani, asbaabta ummadda nasriga u keenta inuu yahay markay dadka shareecada Ilaahay inay ku dhaqmaan doonayeen, markay salaada gutaan oo zakada bixiyaan kadib, asbaabta nasriga inaas Ilaahay soo dega sababta u ah inay tahay buu Qur-aanka noo sheegaya. Wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacala: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu u gargaaraya ciddii u gargaarta. Allah awood buu leeyahay, wax walba waa awoodaa, waa gargaarsan karaa, laakiin ciddii diintiisa u gargaarta Alla waa u gargaaraya. Yaa waye? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Waa dadka markaan dhulka makaninna oy mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay dhulka ayaga makaniya, salaada Ilaahay toosiyaan, xoolaha zakadana bixiyaan, macruufkana faraan oo munkarka reebaan, dadkaasaan u gargaaraynaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Dadka loo gargaaraya, nasriga Ilaahay kusoo dejinaya oo dhulka makaninaya, asbaabu tamkiin uu siinaya, waa dadka ahlulamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ummadihii hore waxaa la leeyahay macruufka dadka maxay u fari waayeen? Waxaa la leeyahay ummad macruuf samaynaysa oo islaax samaynaysa oo dadka wanaag ugu yeeraysa Ilaahay ma halaagayni subxaana wa tacaala. Laakiin ummad hadday dad cubaadoo badan iskaga jiraan, munkarkan ku dhex faafo, waa la halaagi. Yacni maalan laba arrimood haddaad aragtid, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii asagoo argagaxsan uu Umulmu'miniin u imaaday, Umu Salama inay ahaydaan filayaa, oo nabigu uu yidhi sal alla alay slam: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarabi qad iqtaraba min sharin qad iqtarab. Yani asagoo tawxiidsanayo oo leh waadi khatar baa nagu furmay, shar baa soo dhowaaday, Juuji wamaajuuj sadigoodii Ilaahay ku shari radmigoodii baa laga furay intaas oo kale. Umulmuminiin waxay weydiisay rasuulka Ilaahi sal alla alay slam: yaa rasuula Allahi, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Miyaana la halaagayaa annagoo dad wanaagsan dhex joogaan? Nabiga Ilaahi wuxuu yidhi sal alla alay slam: nacam, idaa kahura alkhabath. Xumaanta hadday badato, iyadoo dad wanaagsan ay dhex joogaan baa lidin halaagay. Khabath xumaan oo dhan miya? Xaafid Ibn Cabdilbar wuxuu ku fasiray Istidkaarka, intaan xasuusto culamo kale kolley culamada unbuu naqli badan rag buu ka soo naqlinaya weliba, awlaadu zina, zanada iyo awlaadda zina hadday bataan, khabadkaa la sheegayo waa zina iyo awlaada zina buu ku fasiray. Arkaysaa masala khatiira jiddan. Dad saalixiin iyadoo jaagaan ummadda waa la halaagay, laakiin dad muslixiin oo taagan oo Ilaahay diintiisa u taagan oo jooga oo dadka hor taagan intay joogaan lama halaagay dadka.
Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Dadka bilaadda degan Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ay samaynayeen uma halaagaya intay dad muslixiina ku dhex jiraan ay taagan yihiin. Marka muslixa iyo saalixa laba qof oo kala duwan weeye. Qofka saalixuu noqon karaa oo iska cibaadaysan karaa. Muslix waa inuu noqdo marka oo istaago diinta Ilaahay u istaago, wixii dadka hadlaynaya inuu hagaajiyo. Markaas ayaas ummadda badbaadinay, naftaadana badbaadinay. Haddii kale adiga iyo ummaddaas ku dhex jirto waa lidin halaagay. Biri qiyaamo Ilaahay waa ku naxariisana, shaki ma lihin, oo qofka saalix Ilaahay waa u naxariisana, laakiin halaagii waad soo geli adduunyadii. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala amarka munkarka uga hadlaayo ama macruufka laisfaray iyo munkarka laiska reeba aad bay u fara badan yihiin. Wax hadda meel lagu koobaya maaha. Waxaa nugu filan xadiidka Nabiga sal alla alay wasalam, xadiid Abi Saciid Alkhudri oo Imaam Muslim iyo keyrkiis ay wariyeen, oo Nabigu uu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran", soo amar maaha, yani "man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih". Qofkii idinka in ka mida oo munkar arka, man min alfaad alcumuum wey, ninkaa soo gelaaya, naagtaa soo gelaaya, jamaaca iyo afraad, saqiir iyo kabiir, qofkii idinka in ka mid ahoo munkar arka gacantaha ku bedeluu leeyahy Nabiga sal alla alay wasalam. Laakiin gacanta marka lagu bedelaya waa in mafsado ka weyn ayan ka dhalanayno, munkar kaloo ka weyn meesha ka dhalanayn. Haddii munkar kaloo ka weyn inuu ka imaaday, maalan qofaa munkar gacantiisa wax ku samaynaye, haddaa hadda gacantan ugu zuulinaya tiro jijibisid, waxaa laga yaabaa inaad soo istaago oo adigana nabar kuu geysto, dhib geysto, meesha dagaal ka dhaco oo dhibaato weyn oo kale ay dhacdo. Haddaas awoodi karaysa marka oo jijibin karayso oo dhib kale iyo mafsado kale ka dhalanaynin, gacantaada ku zuuli buu leeyahy Nabiga sal alla alay slam, falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih. Haddaas kari karaynin gacanta inuu ku bedela, carabkaa ku bedela, ha ka hadla, waxaan xaaraan bay kaa yihiin, Ilaahay ma banaynin, war Ilaahay ka cabsi, ka joog ha yidhaah. Nabigu wuxuu lehy sal lay sl, fain lam yastadic. Mar qaarkood hadalka inuu qofka awoodi weeye, joog qofka yidhaah, xabsiga in la dhigaa dhici, dhib kale inuu ku dhacaa dhici. Haddaadan awoodi karaynin, fabiqalbi, qalbiga ha ka zuuliyu yiri Nabiga sal ly sl. Qalbiga macnaha meesha ha ka tago, ha ka dheeraada. Laakiin Nabigu wuxuu yidhi: "Wadalika adcafu liimaan." Iimaanka meesha uga hooseysa wey, darajada uga hooseysa. Iimaanka darajaad buu leeyahy, soo maha? Marka darajaadka iimaanka meel sarena waa leeyahay, meel hooseysana waa leeyahay. Darajada iimaanba uga hooseysa waa inaas munkarka qalbigaaga ka nacda oos afka ka bedeli weydo, oos gacanta ku bedeli weydo, oos afkaada maaragtay aas qalbigaaga ka nacda. Haddaas munkarkaba shib iskaga toosba ku dhibaynin, ka waran oo qalbigaagaba raalli iska ma ogeenba inuu munkar yahay in kaleba kala ogeen, waa dhimatay. Marka iimaanba meeshii waa dhammaaday. Adcafu liimaan waxa waaye inaas munkarka qalbiga ka nacdo, iskaga dheeraad. Arrintaas marka sidaas ayaa laazima. Waxyaabaha diinteenna lagu ximaayeeya oo lagu ilaalin karaaya waxaa ka mid ah, ikhwaanii, xuduudda Ilaahay oo la ogo, xuduudda Ilaahay Islaamka u dejiyey in la hagaajiya. Fawaa'id badan ay ummadda u keeni iyo masaalix badan iyo nolol badan. Islaamka waxaa xuduud ama jinaayaadka ay dadku u yaqaanaan oo Islaamka oogo waxyaabo tirsan weeye, shan ama lix shay kama badno. Intoodaba haddaad fiirisid, ama nolosha dadkaa lagu badbaadin, ama cirdigaa lagu badbaadin, ama xoolaha dadkaa lagu badbaadin, ammaanka iyo jiritaankaa lagu badbaadin. Yani maalan Islaamku waxyaabaha xuduud u dhigay waxaa ka mid ah qof qof dili in la dila, qofkii qof dili in la dila. Soo Alla Qur-aanka naguma lihi: "Walakum fi lqisaasi xayaat"? Qofkii xoolo xada in gacanta laga gooyo. Dadka xoolahoodii si kale ku nabadgalaan male. Tuugaan haddaasan cabsanin dadka xoolahooda ma nabadgalayiin. Xoolaha dadka in la ilaaliya ayaa tuugga gacanta laga gooya la faray. Qof muslima, muslimiinta waxaa la rabaa carabkooda iyo bulshadooda inay cirdigooda inuu nadiif ahaado. Qof muslima oon xumaan lagu garanaynin oo markaati afar markaati u haysanin waa zanaystay inaad tiraha, afkaaga ku tira oo zani way tiraa, xad buu sharciga u dhigay, 80 karbaash in lagu dhufto qofkaas xad wey. Xataa haddaad indhahaaga ku aragto, xataa haddaad indhahaaga ku aragto, xataa haddaad qof kale kula jiro, laba kula jireen, saddex kula jireen, been loo baata ma sheegi karti.
Afar markhaati markaas haysatid bes ayaad ka hadli kartaa. Waa afar markhaati qofka markhaati ku noqonaya oo zanaysanayo muxuu yahay? Waa xayawaan marka ka dameer wey mugta. Dad maaha kaas, dameer wey ma ogi, damiir male ya. Lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Afar markhaati ha la imaadeen hadday run sheegayeen. Hadday afar markhaati la imaadi weeyaan, beenaalyaal waay uu leeyahay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Ma ka hadli kara qof muslima, qof carabkiisa uga hadli kara inuu waa zaani yidhaha bulshadan waa arrin khatiira, arrin khatiira wey. Zanada waa sidoo kale, dad baad nasabkoodii iyo gogashoodii hallaynaysaa, waa in xad laga oofiya qofka. Qolo buqaad la yidhaha jira oo jidadka goynaayo oo ummadda islaamka dhib u geysanayo oo xoolaha dhib u geysanayo, dadka xoolahoodii. Waa in la helo xuduud laga. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Waxaas intaas waxa ka soo heray waxaa waaye waa xadka qofka murtadka ah dilkiisa. Dabcan man badala diinahu faqtuluuh, isagana diintaa lagu badbaadin. Xuduudda Ilaahay oo la oogo fawaa'id badan bay leedahay. Dabcan waxaad moodaa kelimada wax yar inaan ka hadalna ayay ahayd, waktigana waa yara ziyaadahaya. Waxyaabaha haddaan intaa ugu tagna xuduudda ku dhaafna, in xuduudda Ilaahay la oogo fawaa'id badan bay leedahay. Horta wax yar inaan iska yar dul marna dhib maaha, annagoon hadda ku daahaynin. Waxa waye horta waa Ilaahay rillihiisa oo la raaco oo diinta Ilaahay waye subxaana wa tacala, Ilaahay baa lagu raaligelina marka koowaad. Midda labaadna, dadkan junaada oo mujrimiinta ah ayay cabsigelin u tahay xuduudda Ilaahay oo la oogo oo ku cabsanayeen. Ammaanka bulshadana waa ilaalinaysaa xuduudda Ilaahay oo la oogo. Oo xadiid baa soo arooray, ina Allaha la yazacu bisuldaani walow xadiid maa laa yazacu bilqur'aan, walow xadiid marfuuc inaas ahayn ay u badan tahay, mawquuf saxaabi inay tahay dhici karaysa. Suldaanka Ilaahay wuxuu ku reebayaa waxaasan Qur-aanka ku reebin, liannahu ninka daciifuliimaanka ah zawaajirta Qur-aanka kuma herayo, canaanta Qur-aanka canaananayo iyo ciqaabka Ilaahay uu ka hadlayo kuma joogayo ninka daciifka iimaankiisii. Maxaa reebi karaya marka? Xad baa reebi. Marka kuwan oo ducafaa junaada ah ayaa lagu reebi. Qofka waxa fawaa'ideeda waxaa ka mid ah qofka laftiisa dambiilaha ahay ayay kafaara gud u tahay. Marka xadda laga oofinayo kii dambiilahay laftiisa ay kafaara gud u tahay. Xadiidka Cubaadata ibna Saamit oo Saxiix Albukhaari iyo keyrkiisba ku yeelay waxaa ku jiray Nabiga sal alla alay slam markii beycada dadka ka qaaday, ninkii waxaan zanada iyo dilka waxyaabaha ninkii wax ka mida ku dhaca oo loo ciqaabo kafaaro inay u noqonaysa. Xaddaan la oofinayo waa kafaaro gud. Tuugga marka gacanta laga goynaayo dadka kalena canaan bay u tahay, bulshada xoolihii maalkiina waa badbaadinay, asagana kafaaro gud bay u tahay. Zaanigan marka la jeedlaayo ama dhagaxa lagu dilaayo kafaaro gud bay u tahay, dembigaas gale bay kafaaro gud ugu tahay asaga laftiisa. Waxaa kaloo xuduudda faa'iidaynaysaa ninkii dhib loo geystay oo dhibanaha ahaa ayaa tashafi ku samaynaya oo ku caafimaadaya. Qofkii la dilay qaatilkiisii markii la dila, ma qof kaloo dhib u geysanaya jira? Qof kale dhib uma geysanayo, caafimaad buu helaa, waa raalli noqonaa. Mujrimka waa looga aragguday, raalli buu noqday qofkii. Tashafi baa jira marka oo qofkii dhibka loo geystay caradiisii baa meesha ku dami. Sidaasuu Ilaahay dadka dhulka ku makaninayaa markii arrintaas la sameeyey. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati la yastakhlifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim. Dhulka ammaankiisa iyo istiqraarkiisa iyo sugnaashadiisa waxaa weeye xuduuddaas Ilaahay bay ku sugnaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Ummaddan fasaad iyo halaag iyo fawda sidaa taasaa ka ilaalinay. Barakana way ku jirtaa oo dhulkii baa ku barakoobaya. Macaasidii haddaa yaraato khayraadkii baa soo degaya dadka. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi, soo maaha? Ikhwaani, waxay ku ceebeeyaan dadka diinta Islaamka xuduuddan bana mabaadi'deeda qawaaniin ciqaab ay ku ilaashato waa qabtaan. Dowladaha adduunka ka jira ma jirtaa dowlad wixii masaalixdeeda ku xadgudba aan ciqaabayn? Ma jirtaa?
Laakiin sida maslaxada ku jirta oo saxdeeda ayan garanaynin. Diinta Islaamka wax tatawur lagu samaynaayo oo loo fikiraayo iyo waxan maaha. Waa diin Rabu asamaawaati waalard aladii yaclamu sira wa akhfa uu soo dejiyey, oo wax kamaal dambe iyo waxba kale aan u baahnayn oo Ilaahay dejiyey waye, oo ummadda badbaadadeeda iyo barakadeeda iyo nolosheeda bulshada ku wanaagsanaani, dhulkii cirkana ay ku barakoobayeen. Sidaa darteed buu Islaamka shareecadan u sameeyey. Ikhwaanii, intaas kadib waxyaabaha ummadda diinteeda ilaalinaya waxaa ka mid ah kelimada inay midowdo, bulshada kelimadeeda inay mid noqoto, ijtimaacu lkalima, Ilaahayna ku raali noqonaya, diintana ilaalinaysa, fitanka ka ilaalinaysa. Waktigii ayaa dheeraaday. Hal xadiid oo nabiga uu leeyahy sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixa Muslimka ahaa, nabiga uu leeyahay: "Ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan." Saddex walxood buu Ilaahay raalli inkayga noqonaya, saddex walxoodna waa idin nacayaan. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay wuxuu raalli idinkaga noqonayaa inaad asaga un caabudaan oo shirki u samaynin. Raalli buu idinkaga noqon keligiis inaad caabudaan oo shirki iyo waxba meesha ka saartaan, cibaadaadka Ilahay khaalis ugu dhigtaan. Arrinta labaadoo Ilaahay inkaga raalli noqonaya waxa weeye: wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaad diinta Ilaahay qabsataan oo isku midowdaan oo xeragga Ilaahay wada qabsataan oo waddadaas ku socotaan, mid noqotaan oo iskhilaafin. Waxaa isku midoobaysaanna hawo dad ma midayn karti, diinta Ilaaha lagu midoobi karaaye, diinta Allah in lagu midoobo oo isqabsataan kitaabka Ilaahay. Arrinta labaadoo Ilahay ka raalli noqonayo weye. Arrinta saddexaad waxaa weeye: wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrak. Inaad u nasiixaysaan qofkii Ilaahay madax inkiiga dhiga, inaad u nasiixaysaan, garab qabataan, wanaagga u sheegtaan, adeecdaan, isgarab qabsataan, ayuu Ilaahay raalli idinkaga noqonaya subxaana wa tacaala. Ma ahin markaas qofkaan u naseexaynayso, isgarab qabsanayso, adeecaysa inuu qofka wanaagsan yahay keligiis maaha. Qofka waa xumaan karaa, laakiin maslaxada ummadda iyo khayrka ayaa wuxuu ku jiraa, xataa hadduu xun yahay, haddaasba ku faraynin adiga wax munkar oo Ilaahay diintiisa khilaafsan, inaad khayrka intii maslaxadiisa aad kari karta inaad garab siisid, adeecdid, garab u noqotid, khayraadkana ku jihaysid, jeceyl aad tusisid. Liannahu madaxda waxaa u khayr badan kuwa, maxaa la yidhaha, aad jeceshihiin, idinkana idin jecel, aad u ducaynaysaan, adinkana idiin ducaynaya. Waxa uga shar badan kuwa aad necab tihiin, idinkana idin necab, as habaaraysaan, ayagana idin habaarayu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka midnimada oy bulshada isu imaada oy dadka mid noqdaan waxaa weeye waxyaabaha diinteenna noo ilaalinaya oo ka ilaalinaya inxiraafaadka iyo balaayada iyo waxaan khariban oo adduunka joogo dhan ka ilaalinaya ka midta. Maanta dad baa jiraan shacbiga dhan iyo muslimiinta gaalnimo ku xukumeen, oo sidii ideed inay gaalnimo ku xukumeen darteed dhiiggooda ku bannaysteen. Dadkan dadka iska laayna ad aragteen muslimiinta, haddayn dadkan gaalo u arkayna, dadka dhiiggooda miyay bannaysan lahaayeen? Qofka halkaa masjid ku dukatay, 100 ruux ama dhowr boqol oo ruux oo ku dukatay, bam inta dhexdhiga ku qarxinayay, oo yani xataa naaga iyo ilma gaalaha haddaa lala dagaalamayo in la laayo ma bannaana. Dad badan oo in la laayo ay bannaaneenaa jira. Dadkan bulshadan muslimiinta qofka laynaaya oo ninka culammada ah oo ummadda khayrka u wada dilaya, oo ninka taajirka dilaya, oo dadka kawaadirtoodii iyo madaxdoodii dadka ugu qiimaha badnaay dilaya, dadkan gaalnimo ay ku xukumeen kadib ay bannaysteen dhiigooda. Kuwa kaloo baatiniya ahaa jira oo diinta Ilaahay xarifayeen oo bedelayiin oo kitaabka Ilaahay waxaan ku yeelin, sunnada rasuulka Ilaahayna ku yeelin, dadka diin inay ugu dhigaan doonayiin oo bulshada dhex taagan beenna u sheegayiin. Waxaas ummadahaas haddaan la helin dowlad jactira oo laisgarab qabsada iyo bulshada isgarab haysata haddaan la arkin, wax badan baa hallaabaya. Mawduuca xaqiiqatan intaas ka badan buu u yara baahan yahay. Arrintan intaa waa ka yara ballaarneed, waktigeenna oo dheeraada darteed, culammadeenni oo su'aalo badan u yeelaan darteed, dadka oo meesha ku daalayiin, waxaa weeye culammada ayaan ku wareejinayaa. Allah idin barakeeya culamada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk wbaaraka Allahu lak, Sheekh Alakh Faadil Maxamed Cuthmaan Calasow. Xaqiiqadii muxaadaro darsi aad u qiimo badan oo ina taabtay ayuu inoo soo jeediyey, waaqiceenna ah. Ilaahay khayr ha ugu abaalgudo, adduun iyo aakharabana ha ilaaliyo.
Innagana Allah ina ka dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana.